Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay Sheekh Cayduruus Maxamed Cabdi oo ah maamulaha guud ee xarunta cilaajka Soomaali Ruqiya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadda soo qabanqaabiyey qaar ka mida dadkii iyagu ka faa'iidaystay xarunta cilaajka Shiikha intii uu Muqdisho ku sugnaa kuna dawoobay tufta Shiikha. Waxaa intii ay socotay munaasabadda hadallo u badnaa mahadnaq goobta ka jeediyey qaar ka mida dadkii iyagu ka faa'iidaystay xarunta quraansaarka Shiikha, iyagoona uga mahadceliyey sida wanaagsan ee iyaga oo xanuunsan uu Shiikha tuftiisa Alla daawo uga dhigay.
Yaan 100% Alla mahad celinhayaa horta marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaadba. Intaa kadib, Cabdirashiid Maxamed Cabdi waa wiil walaalkeena. Aniga ma aan aqoon, mana aanan maqlin. Waxaan joogay soon bishan kula afar baan Muqdisho joogaa. Muddo bil iyo wax yar abaan cilaajkiisa macnaha ayaan ku taxnaa. Ha noqotadeeda maalinkii aan imaaday laba beri markaan jooga, maalinka saddexaad baa macnaha layga dhex hadlay. Markaas ayadaa isma aan leeyahay qof baa kugu jiro iyo wax baa kugu jiro. Allah caafimaad buu igu siiyey, caafimaad tamaam buu igu siiyey. Haddii sifaalihii qaarkood qadarta rabaa lagu socdaa ayaan ku jiri lahaa oo ama aan Etoobiyaan ka imaaday aan imaaninna, waxaan u malayba intaan waasho ayaan reeraan dhaqday iska daayay la dhahay qofta way waalatay.
Waan u mahad celinaynaa sheeqeena Sheekh Cayduruus. Aniga runtii qof xanuunsan baan ahaa, in muddo dheerna xanuunadan isha iyo waxaa iyo jinka iyo waxaa la tacaalaysay. Alle mahadii, Ilaahay subxaana watacaala, sheeqeena Sheekh Cayduruus markaan u imi caafimaad badan baan dareemay. Culeys badan saarnaa baa iga degay. Wuxuun waxa weeyaan sheeqaan horta sheeqyada kale wuxuu uga duwan yahay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Qof walba intuu galo qof dadka islaamka inay sheegaan way wanaagsan tahay. Wuxuu sheeqyada kale uga duwan yahay, intaa sheeq aan arkay, wuxuu uga duwan yahay dadka wuu baraarujiyaa, iyaguu yidhaa iscilaajiya, waxbuu u sheegaa, dadka keliya ma cilaajiyo. Wuxuu yidhahdaa aniga waxba ma qaban karo, Ilaah waxa idiin qaban karo, aniga at least waan dadaalayaa, idinkuna dadaala.
Dhaktar Muxsin Cabdi Dhoore oo ah maamulaha xarunta Soomaali Ruqiya qaybteeda Muqdisho, ahna dhakhtarka dhanka dawooyinka heerbalka u qaabilsan xarunta, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Waxa uuna sharaxaad guud ka bixiyey qaabka ay xarunta Muqdisho uga shaqayso iyo intii ay furnayd sida looga faa'iidaystay.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aada ku quraxsan, inta soo qaban qaabisay, gabdhaheena sharafta leh iyo dhammaan rag iyo halkan ka maqan. Waxaan filayaa haddii hoolku noo diiqi lahay maanta ragga kaloo ka faa'iidaystay cilaajka intuu u socday. Haddaa in yar oo information aan ka taabto maalinta ay bilaabatay oo Muqdisho aan yimid. Muqdisho waxaan malaynayaa mar baan kumay Sheekh Idruus uu ku yara maqnaay magaalada Nairobi, xarunta kaloo halkaas ugu weyn. Dib markuu soo laabtay, wuxuu soo laabtay taarikh 13 bisha labaad ee 2020-ka. Ilaa hadda lagu joogo intii cilaajka ka faa'iidaysatay ama imaaday intaas waxaa weeyaan 5555 ruux. Daawooyinka xaggood markaan soo aado, daawooyinka waxaan filayaa dad badanna way ku bogsoodeen, dad badanna hadda way wadaan. Insha Allahu tacaala dadaalkii iyo juhdigaan idinku bixinayna insha Allah anagana waa sii labalaabi doonaa. Sheekh Idruus Maxamed Cabdi asagana Ilaahay ajri xasanaadta ka siiya, Allahana ka abaalmariyo intii juhdiguu nagu bixiyey, waqtigiisa uu noo soo horay, anigoona aan dhaafaynin asagana oo asaga juhdi nagu bixiyey. Macallimiinta kale Sheekh Cumar iyo Sheekh Maxamed oo iyagana nala joogaan, ayagana aad iyo aad bay juhdi noogu bixiyeen. Waxaan filayaa cilaajyada kale waxyaalaha ugu duwannahay oon ugu duwannahay waxaa ka mid ah qofka markii tagaan cilaajyada kale waxaa lagu yidhaahdaa waqtiyaa loo qabtaa. Anaga laakiin waqti uma qabanno. Qofka waqtigu uu soo galo ilaa waqtigii laga gaaray salaada duhur inaan wadno, kadibna dadkii aadka bukaanka u ahaayo aadka u liito inaan ka reebna ilaa lagu gaaray. Marar qaar waxay nagu gaaraan 3 saac, 4 saac oo habeenimo inaan meesha cilaajka aan ku gaarno, dadkaas aan xoogga saarno.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cayduruus Maxamed Cabdi, maamulaha guud ee xarunta cilaajka Soomaali Ruqiya oo munaasabadda soo xiray, ayaa madasha ka jeediyey khudbad uu ku tala siinayay dadka iyagu xarunta Muqdisho intii ay furneyd ka faa'iidaystay.
Allahuma aamiin.
Biidni illahi albaari, waxaan maanta rabnaa insha Allahu tacala aan isugu nimid haddaan u gudagalo mawduuceenna iyadoo waqtigu u nahayo. Saad ogsoon tihiinba, dadkii maanta waxa ay la il daran yihiin il sixir, jin. Waxaa dhacday inay dadkii waxa weeye xanuunadii markay asiibaan inay soo baxeen dad fara badan oo kaga faa'iideysanayo, ma aragtay, xanuunka hayo kaga faa'iideysanayo. Waxaad arkaysaa qof sida uu u socday ilaa marka dambe uu u tagayay Kaahin iyo caraaf, mid wax fiiriyo, mid falalow ah, mid wax sheego, kuwa golo haysto, kuwa sixir ku shaqaysanayo, waxyaaba intaa la mid ah. Markaan arkay arrintaas jirta owgeed ayaa waxaan idhi bal waxaa fiican in dadka looga faa'iideeyo, iyadoo xaqiiqatan jalse waaxid hal mar aan ka hadalna aysan aan lagu soo koobi karin.
Shiikha ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey safarkiisa iyo halka uu ku wajahan yahay maalmaha soo socda.
Marka tegitaankayga waa maalinta Hargeysa. Waxaan aadayaa Talaadadan kusoo wajahanahay biidni illaahi albaari. Talaadada Hargeysa ayaan kusoo wajahanahay in sha Allahu tacaala. Isbuuc bil baan soo joogi doonaa, bil kadib baan soo laabanaya, Muqdisho kusoo laabanaya biidni illahi albaari. Markaan Muqdisho soo laabtane 3 bilood baan joogi doonaa, laakiin waxaa dhici karta faasilo yar inaan yaro galo, aan idinka ilaaway inaan yaro gaaro safar xagga maaragtay Morocco ah. Safar xagga Morocco aan rabaa inaan gaaro haddii diyaaradahaas furfuraan inta aan bishaas xagga joogo. Haddii diyaaradahaas furaan, hal maraan tegi rabaa Moroccan gaari rabaa biidni illahi albaari. Safarkaasaana iyadana wuu jiraa, hase ahaatee isbuuc ka badan maaha waxaan ku maqnaanaya, isbuuc ka badan maaha waxaan ku maqnaanaya xagga, waa soo laabanaya. Marka anyway, adigu bil ilaa laba bil iyo isbuuc oo badnaan insha Allah baan maqnaan doonaa biidni illahi albaari.
Xarunta Soomaali Ruqiya ayaa ah xarun cilaaj lagu daweeyo dadka la xanuunsanaya xanuunada nafsaaniga, waxaana xarumo ay ku kala leedahay Muqdisho, Hargeysa iyo sidoo kale Nairobi. Waxaana Sheekh Cayduruus Maxamed Cabdi oo ah maamulka guud ee xarunta uu lixdii biloodba mar tagaa magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo sidoo kale Nairobi ee dalka Kenya si uu uga faa'iideeyo dadka xanuunsan ee iyagu u baahan shiikha tuftiisa. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Meeleye, Soomaali Ruqiya TV, Muqdisho.